جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa fadhiyadeennii soo taxnaa ee aynu ku qaadanaynay darsigii kitaabkan Xisnulmuslimka ah ee ducooyinka ee lagu soo ururiyey, waana darsigii 22aad oo aynu bilaabayno ducadii 103aad, oo macnaheedu yahay 103 xaaladood oo noloshaada xidhiidh la leh iyo sidii aad Ilaahay ula xidhiidhaysay. 103 xaaladood oo aad Ilaahay kula xidhiidho, noloshaadana raad ku leh, sidaad Ilaahay u baryi lahayd ama aad Ilaahay ula xidhiidhi lahayd ayaynu ka soo warannay. Marka ducadan maanta aynu dul joognaa waxay ku saabsan tahay nin musaafir ama ruux musaafira baad tahay, safarka dhexdiisii baad habeen meel u hoyateen, safarkii ayaad meel degteen. Saqdii dhexe habeenkii markaad baraarugto ama aad saqda dhexe, waata lalabaha loo kace kacaay la yidhaahdo maalan, markaa aad safarkaaga aloosayso oo aad kacaysaan, markaa waa la tasbiixsadaa, Ilaahayna waa loo mahadnaqaa, sidanaana Ilaahay loogu mahadnaqaa. Samica saamicun bixamdi illaah wa Xusni balaa'ihi calayna, rabbana saaxibna waafdil calayna caa'idan billahi min annaar. Samica saamicun bixamdi illaah waxusni balaa'ihi calayna, rabbanaa saaxibna waafdil calayna caa'idan billaahi min annaar. Ducada Muslim ayaa warinaya. Waxay ka dhigan tahay samica saamicun bixamdi illaah, waxaa maqlay oon markhaati ka dhiganaya inaan mahadnaqay wax kastoo wax maqla, intaa igu gaaran ee wax maqlayso oo dhan waxaan maqashiiyey xamdiga Ilaahay. Samica wuu maqlay, saamicun mid wax maqloo dhegene, bixamdiillaah mahaddii Ilaahay baan maqashiiyey, wa Xusni balaa'ihi calayna, sida Ilaahay khayrka noogu imtixaamayna markhaati baan uga dhigay. Oo waxa weeye shayga balada la yidhaahdo shar iyo khayrba way noqotaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Wanabluukum, waan idinku balaynaynaa, bishari waalkhayri, sharki iyo khayrkaba waa laydinku jirabaya, laydinku imtixaamaya. Waa kow. Haddaba wa Xusni balaa'ihi calayna, khayrka uu Ilaahay uuna mariyey isagoo nagu jirabaya, inuu Ilaahay khayr noo geysto na siiyeyna waxaan maqashiinayaa khalqiga. Rabbanaa, Rabbigayow, saaxibnaa, Ilaahayow nala rafiiq oo safarka aanu ku jiro Ilaahayow naftayada iyo makhluuqaadka iyo awooddayada iyo maxaanku dhaha hubka aanu haysanno Ilaahw ha nagu hallaynine, Allahayow adigu rafiiqayaga ahow. Wa afdil calayna, Ilaahow deeqdaada nagu wad oo deeqdaada hanaga joojinin. Caa'idan bilaah, xaal aan ahay mid magangelaya Ilaahay, min annaari, Ilaahayna naarta waan ka magangelaya. Adduunyada intaan joogana Ilaahay gargaarkiisa iyo garabgalkiisaan u baahnahay. Intaasaad marka saqda dhexe, marka ciidanku uu kacayo ama marka geediga aada raraysaan saqda dhexe, sidaasaa lagu ducaystaa. Ducadii 104aad, adducaau idaa nazala manzilan fii safarin aw gayrihi. Maalan guri baad ka guurtay, guri cusub baad degtay, safar baad ahayd, adigoo safarkii ku jira geedigii baad meel ku furtay, ama adigoo safara baad albeer ka degtay, albeerka cusub, oo marka aad doonaysa dee inaad kasii amba qaado safarkaaga, safarkaaga dhexdiisa meel kastoo degto, degaanshaha aad degayso maxaa lagu ducaystaa? Hadday albeerka tahay iyo hadday bannaan aad ku furtay geediga. Haddii guri cusub aad degtay maxaa lagu ducaystaa? Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Intaasaa Ilaahay kugu ilaalinaya.
Oo waxaad odhanaysaa: acuudu, waxaan magan gelayaa, bikalimaatillaahi taamaati, Ilaahay kelimaadkiisa aan nuqsaanta lahayn ee taamka ah, min shari maa khalaqa, shay kasta uu Ilaahay abuuray sharkiisa ayaan Ilaahay kaga magan gelaya. Ducada 105aad waxay ku saabsan tahay dikru rujuuci min asafar. Markaad safarkaagii ka soo gadoontay ee magaaladii aada deganayd kuu muuqato, halkii aada deganaydee reerku kuu yaalay uu kuu muuqdo, waa la ducaystaa. Markaad soo socoto ee safarkii aad ka soo noqotay, welise aanad reerkaagii soo gaadhin, waxaa la odhanayaa yukabiru calaa kulli sharafin. Markaad soo socoto, yukabiru calaa kulli sharafin, meel kastoo taagan ama dalcada markaad fuusho, Allahu akbar baad odhanaysaa. Halaatha takbiiraatin, saddex jeer baad Allahu akbar odhanaysaa. Markaad meel taagan soo marto adigoo soo socdo safarkaagii, uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, aa'ibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun, sadaqa allahu wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Markaad reerkii uu kuu muuqdo, meel taagan intaad soo marto, reerkii iyo xaafaddii ay kuu muuqato, waxaad odhanaysaa: laa ilaaha ila allahu waxdah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane, laa shariika lahu, Ilaahay cidi ilaahnimo lama wadaagto, shariik kuma ah, lahu lmulku, isagaa mulkigoo dhan iskale, walahu alxamdu, mahadnaq dhammaanteed Ilaahay baa iskale, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, shay kasta Ilaahay awood buu leeyahy. Aa'ibuuna, soo gadoonnay, taa'ibuuna, Ilaahay u soo noqonnay, caabiduuna, Rabbi baan caabudaynaa, lirabbinaa xaamiduuna, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, sadaqa allahu wacdah, Ilaahay ballankii wuu dhabeeyey, wanasara cabdah, addoonkii Nebi Moxamed wuu u gargaaray, wahazama alaxzaaba waxda, gaashaanbuurtii isa soo bahaysatayna Ilaahay kelidii ayaa jebiyey. Ducadii 106aad, maa yaquulu man ataahu amrun yasuruhu aw yakrahuhu. Arrinkaa farxiya hadduu ruuxa uu ku yimaado, arrin ka farxiya ama arrin uu kahanayo oo uu karaahiyeysanayo, labadaa xaaladood. Adduunyadu waa farxad iyo naxdin isdaba joogta. Haddii arrinkaa farxiya aada la kulanto, maxaad odhan? Arrinka aad karaahiyeysatay haddaad la kulantana, maxaad odhan? Kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaan jiray, idaa ataahu alamru yasuruhu, arrin uu ku farxa hadduu u yimaado, qaala, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Markuu arrin uu ku farxo uu arko, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale, aladii allihi binicmatihi, Ilaahay nicmadiisa darteed, tatimu saalixaatu, wixii wanaagsan oo dhan nicmadii Ilaahay, nicmada Ilaahay ku dhammaystiranto, Ilaahay baa mahad kule. Wa idaa ataahu amrun yakrahuhu, marka arrin uu kahdo ama qalbigiisa uu ka damqado uu arkana, qaala, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, Ilaahay baa mahad ku leh xaalad kasta oo Ilaahay xukumaba. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Waa markaad waxaad dhibaataysato aada aragto, Ilaahay baad marka aada u qiraysaa inuu awoodda iyo tasarufka uu leeyahay, qofka siduu doona Ilaahay u maamulo. Ducadii 107aad, fadlu salaati cala nebi sal allahu alayh wasalam, waxay tilmaamaysaa in rasuulkeenna Moxameda lagu saliyo darajaday leedahay, ajrigee laga helaya, fadli intee la eg baa ku jirta salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenna wuxuu yidhi: man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Hal mar ruuxii igu salliya, Ilaahayna 10 jeer buu ku salliyaya. Xadiidka akhrajahu Ibnu Sana ayaa soo wariyey, waxaana yani saxiix yeelay Imaam Albani, fii Saxiix Iljaamic buu ku soo qoray. Markaad mar keliya nebiga ku sallido, adna wuxuu Ilaahay kugu salliyayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu naxariisanaya 10 jeer abaalmarinta salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulkeennu wuxuu yidhi: laa tajcaluu qabrii ciidan, qabrigayga ha ka dhiganina meel fantasiye iyo ciid laga dhigto. Wasalluu calaya, waxaase idiin bannaan inaad igu sallidaan ee igu salliya. Fa ina salaatakum, salligiinu, tablugunii, way isoo gaadhaysaa, xaysu kuntum, qaarad kastoo joogtaan adduunyada meeshaa ka joogtaanba, markaa igu sallidaan salligaa waan helaya oo wuu isoo gaadhaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu wuxuu yidhi: albakiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Bakiil haddaad rabtaan xaqiiqo ah, waa ruux Ilaahay yani agtiisa magacayga lagu soo qaaday asaan igu saliyin markuu magacayga maqlo, bakhaylkaasaa la yidhaahdaa. Xadiidka sidaasa Tirmidi ayaa warinaya iyo keyrkii. Saxax waayahay. Undur saxiix aljaamic wasaxaxa Tirmidiy, Tirmidina xadiidka saxiix buu ku tilmaamay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, Nebigeennu wuxuu yidhi: ina lilaahi malaa'ikatan, Ilaahay wuxuu abuuray malaa'igo, sayaaxiina, adduunyada sidaa u dawaafa, fil ardi, dhulka Ilaahay bay intaa dawaafayaan, yuballiquunii, waxay isoo gaadhsiiyaan, min ummatii, ummadayda, assalaama, salaanta ummadaydu ay soo salaanto, malaa'igtaasaana xidhiidhiso oo ii keenta baa nebigeennu yidhi. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigeennu wuxuu yidhi: maa min axadin, ma jiro ruux, yusallimu calaya, islaama, ilaa haddii uu dhaco ruux inuu islaamase, radda allaahu calaya ruuxi, Ilaahay baa ruuxdayda ii soo celiya, xataa arudda, ilaa aan salaantii ka jawaabo, calayhi salaam, ruuxa ilaa aan salaantii uga jawaabo Ilaahay baa ruuxdayda ii soo celiya. Ducadii 108aad, ifshaau salaam. Marka waxay ka hadlaysaa in la isa salaamo, salaamta ducada ah weliba la isa salaamo, bonjorna iyo wax la mida inaan la isku salaamin, salaanta oo ducadu ay ku dhex jirto in la isa salaamo, sababtoo ah diin alislaamka oo dhan baaba ah diin wada duco ah. Marka galab wanaagsan iyo subax wanaagsan iyo bal iska warrama maxaa lagu baryay iyo arrimaha noocaasihi wax macnaho ay soo kordhinayaan iyo duco ku jirto, duco ku jirtaa midna ma lahan. Laakiin wuxuu yani shareecadu inoo jidaysay in la isu duceeyo, waayo waxaa laga yaaba markaa inay samaduba furan tahay oo Ilaahay ducada aqbalo, oo ruuxa aada salaamtee tiri assalaamu calaykum, aad yani inuu Ilaahay ducadii u aqbalo, adna calaykum asalaamti aad Ilaahay ducadii idin aqbalo. Marka noloshan muslimiinta oo dhan ku dhex wareegaysa waa nolol wada ducaa weeyaan. Mar unbaa samadoo furan, qof muslima marbaa duca laga maqlaa, mar unbaa ducadaa la ajiibaya. Qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam, nebigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tadkhulu ljannata, marnaba jannada yani ma haabanaysaan oo ma haweysanaysaan, xataa tu'minuu, ilaa aada iimaan la timaadaan. Janno waxaa lagu galaa waa iimaan. Walaa tu'minuu, iimaan kaamilana ma helaysaan, xataa taxaabuu, ilaa aad dhexdiinna isjeclaataan muslimiintahay. Awalaa adullukum, ma idin tusa, calaa shayin shay, idaa facaltumuuhu, haddii aad ku dhaqantaan, taxaababtum, aada isjeclaan doontaan? Haa, ufshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya, ayuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiid Muslim iyo keyrkiiba ay warinayaan. Waxa uu yidhi, haddii Rabbigaa xukmkiisa leeyahay, Camaar binu Yaasir baa qowlkan iskale soo socda. Waa xadiid mawquufa oo Camaar binu Yaasir ku jooga. Wuxuu yidhi Camaar binu Yaasir: halaathun, saddex masalo, man jamacahunna, ninkii ay ku kulmaan, faqad jamaca aliimaan, qofkaas iimaankiisi wuu yani u soo ururay, iimaankiisii wuu u dhammaystirmay. Halaathun, saddex masalo, man jamacahunna, ninkii koobsada, faqad jamaca aliimaan, iimaankii wuu kulansaday. Alinsaafu min nafsik, inay cadaaladdu naftaada ka soo fusho. Alinsaafu, cadaaladdu, min nafsiga, inay naftaada ka soo fusho. Maxaa looga jeedaa? Adigu waxaad rabtaa dadku inay ku ixsaan falaan, adigu se ixsaan samayn maysid. Adigu waxaad rabtaa dadku inay hadal fiican kugu yidhaahdaan, adiguna hadal fiican dadkii ku odhan maysid. Adigu waxaad rabtaa in had iyo jeer wax lagu siiyo, adiguna waxba ma bixinaysid. Taasu cadaalad maaha. Marka inaad naftaada cadaaladda aada ku dhaqdo oo waxaad adigu jeceshahay dadka kalena aada la jeclaato, taas weeyaan xuban linafsik maa tuxib, xuban ligayrik maa tuxibu linafsik. Wa badl assalaami, waa inaad salaamta u gudbisaa lilcaalami, muslimiinta oo dhan, oo kana xisbigayga ah iyo kana qabiilkayga ah iyo kana ina adeerkay ah iyo hebel waan ishaynaayo ma salaamayo iyo hebel jinkayga la colaho ma salaami karo. Arrimahaasoo dhan inaad ka xorowdo ayaa lagaa rabaa, oo dadka aad si siman aada u wada salaantaa lagaa rabaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa iimaankaaga quweynaya walinfaaq min aliqtaar. Marka aada baahan tahay ee gacantaadu ay wax yari ku jiraan, wakhtigaasaa sadaqada la bixiyaa. Markaasaa Ilaahay albaabada kuu furaya. Anfiq tunfaq calayka, adigu wax bixi, hakuusa lagu soo weydaariye. Laakiin haddaad tidhahdo aniga ima dhaafto, oo intaa adigu aad ku dhegto, waxaa la yidhaha bartiyaqaan bari uma korodho. Haddaad adigu intaada lexe jeclaysato, laguu soo bedeli maayo. Allaahuma acti munfiqan salafa. Marka waa kastoo baryaba malag baa dhawaaqa, Ilaahay baryay, wuxuu leey: Allaahuma acti munfiqan salafa, Ilaahay ou ruuxii sadaqo la baxa wax kaloo ka khayr badan ugu soo bedel. Ninkii sadaqada diiday inuu wax bixiyo ku adkay diidana, wax malag kalaa dhawaaqo, wuxuu odhanaya: Allaahuma acti mumsikan talafa, Ilaahay ou ninka ah inuu wanaaggii bixiyey, khayrkii iyo sadaqadii diiday, wax Ilaahay ou ka baabi'iyo u keen. Marka Wuxuu yidhi walinfaaqu inaad la baxdo min aliqtaari markay yani arsaaqda kugu yaraato, arsaaqda waxa Ilaahay kuugu ballaqaya, albaabadeeda kuugu furaya markaad sadaqada bixiso. Oo taasi waxay tilmaamaysaa hiqa min Allah iyo tawakul Ilaahay aad ku kalsoon tahay intan gacantaada ku jirto inaanay arsaaqdu ahayn ee Ilaahay wax kale kuugu soo bedelayo. Marka waa tacliin uu ina siinaya Camaar binu Yaasir, uu leeyahay cadaalad haddaad rabto naftaada horta ha ka timaado, bini aadmiga muslimiinta ana salaanta ha kugu sinaadaan. Marka aad baahan tahay inta yaraad haysato wax ka bixi, markaasaa Ilaahayna kuu barakaynaya. Can Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu tacaala canhuma wuxuu yidhi saxaabigaasi ana rajulan sa'ala nabiy sal Allahu aleyh wasalam, nin baa nebiga weydiiyey ayu salaami khayrun? Qaala wuxuu yidhi ayulislaami khayrun? Islaamnimada maxaa ugu sarreeya oo ugu khayr badan? Qaala wuxuu nabigeenu ku yidhi tutcimu acaam, wixii raashina dadka wax ka sii, wa taqra'u assalaam, salaantana dadka gaadhsii oo u aqri, calaa man carafta waman lam tacrif, ninkaad garanaysiiyo ninkaanad garanaynba waxsiinta iyo salaanta u sin, ayuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka sidaasna Bukhaari iyo keyrkiiba way warinayaan iyo Muslimba. Ducadii 109aad waxay ku saabsan tahay kayfa yaruddu salaama cala alkaafiri idaa sallama. Nin gaala haddii uu ku salaamo assalaamu calaykum ku yidhaahdo, sideed ugu jawaabaysaa? Idaa sallama calayka ahlulkitaabi, dadka ahlu kitaabka ah ee diimaha kala haysta hadday ku salaamaan oo ay salaamu calaykum ku yidhaahdaan, faquuluu waxaad ku tidhaahdaa wacalaykum. Intaas ugu jawaaba. Assalaamu calaykum hadduu ku yidhaahdo, wacalaykum ku dhaha. Sababta oo ah nimanka Yahuuddii intay rasuulka u yimaadaan ayay u hadoodili jireen hadalka oo ay u dadi jireen, oo isaguna uu fahmi jiro. Waxay odhan jireen assalaamu calaykum, assalaamu calaykum bay odhan jireenoo laamkay ka reebi jireen. Saamna waxa af carabiga lagu yidhaha waa geerida. Assalaamu calaykum, markaasuu nebiguna fahmi jiro, wuxuu ku odhan jiray wacalaykum, korkiina ha ahaado waxaad aniga igu tidhaahdeen, waxaad tidhiba lagu yidhi oo kale ka dhigan tahay. Ducadii 110aad, ducaau sibaaxi diiki wa nahiiqi alximaar. Marka uu diiggu uu ciyo ama dameerku uu madaaro, labadaa xaaladood waa la ducaystaa. Diiggu markuu aadaamo ee dameerkuna madaaro ee uu dhawaaqo, nahiiq alximaar waa madaarka dameerku markuu ciyayo, maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu nabigeenu yidhi idaa samictum haddaa maqashaan sibaaxa diiki, diigga dhawaaqiisa haddaa maqashaan, fas'alu llaha min fadlih, Ilaahay deeqdiisa weydiista. Sababtoo ah fa inahaa ra'at, waxay aragtay shimbirtaasi malakan, malaa'ig bay aragtay. Waidaa samictum haddaan maqashaan nahiiqa alximaari, dameerkoo madaaraya haddaa maqashaanna, fatacawaduu billaahi min ashaytaan, Ilaahay shaydaanka ka magan gala, fa inahu ra'a shaytaan, sababtoo ah waxaa u muuqda shaytaan buu arkaya. 111 ducada ducaau nibaaxi alkilaab bileyl. Luqada afka carabigu waxay waasac ku tahay xayawaan kasta dhawaaqiisa waxay u yaqaanaan erey gaara. Sibaax waxaynu soo aragnay isagoo diiggii la leeyahay, nahiiqna waxaynu aragnay iyadoo dameerkii la leeyahay, aygana waxaa la yidhaha nibaax baa la yidhaahdaa markuu aygu ciyo. Innaga waxoo dhan cibay inoo wada tahay. Ducaau nibaaxi markuu aygu ciyo bileyli habeenkii. Idaa samictum haddaa maqashaan nubaaxa alkilaabi, ayda oo ciyaysa, wa nahiiqa alximaari, dameerkoo madaaraya, bileyli habeenkii, fatacawaduu billaahi, Ilaahay ka magangala, minhunna xaggooda, fa inahunna kuwaa dhawaaqay yarayna waxay arkayaan maa laa tarawna, waxay idinaan idinku arkaynine. Ducadii 112aad, adducaau liman sababtahu. Nin baad aflagaadaysay, ruux baa aflagaada kaa gaadhay. Ninka canuuftaadu gaadho gacantaadu ha gaadhabay Soomaalidu haddee ka masax. Ruux baa aflagaado kaaga dhacday, qofkaas markaa waa inaad u ducaysaa. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi allaahuma fa ayuma, allaahuma allahayo, fa ayuma kii muminin, mu'min kasta oo sababtuhu aan aflagaadeeyey, fajcal daalika, arrinkaas waxaad uga yeeshaa lahu isaga qurbatan ilayka, Ilaahow dhowaansho ka sii yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Ilaahow waxaan u geystay, Ilaahow adigu ka abaalmari khayr oo qurbo iyo dhowaansho Ilaahow ka sii. Ducadii 113aad, maa yaquulu lmuslimu idaa madaxa almuslima. Ruuxa muslimkii hadduu ammaanayo ruux kaloo muslima muxuu odhanaya? Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigeenna wuxuu yidhi idaa kaana axadukum maadixan, hadduu ka maarmi waayo midkiin inuu ammaano saaxibahu saaxiibkii, laa maxaalata asay weli ah, idaa kaana hadduu yahay maadixan mid ammaanaya saaxibahu, mid idinka ka midii hadduu ammaanayo saaxiibkii, laa maxaalata ammaantaana uu ka maarmi waayo, falyaqul ha yidhaahdo axsibu Waxaan u malaynayaa fulaanan, ninka hebel la yidhaahdo, ninka fulaan la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa kada wa kada, inuu sidaa iyo sidaa yahay ayaan u malaynaya, oo kada wa kadadaasaa jawaabtiya. Wallaahu ilaah waa jumlo muctaridaa. Wallaahu Ilaahay xasiibuhu, isagaa xisaabinaya. Walaa usakii cala Allaahi axadan, Ilaahay ruux bini aadmiya anigu uma ammaanayo, Ilaahay baa iga aqoon badan. Axsibuhu, waxaan u malaynayaa kada wa kada, inuu sidaa iyo sidaa hebel ku sifoobo oo khayrkaasa, in kaana yaclamu daalika, waa marka weliba arintaa uu og yahay inuu sifadaas leeyahay. Laakiin sifo beenbeena oo wanaagsan oo aanad ku ogeyn inaad uga markhaati kacdo laguma ogola. Ducadii 114aad, maa yaquulu lmuslimu idaa zukiya. Ruux muslima baa la ammaanay, ammaantaa la ammaanay isagu muxuu ku jawaabaya? Allaahuma laa tu'aakhidnii bimaa yaquuluuna waqfir lii maa laa yaclamuuna wajcalnii khayra mima yadunnuun. Sidaasuu odhanaya: Allahuma, Allahayow, laa tu'aakhidnii, ha igu qaadin oo ha ii qaban, bimaa yaquuluuna, Ilaahw hadalkaa ay leeyihiin ha ii maqlin. Waqfir, ha igu qaadinoo warma adaa sidaas ah ha i odhanin. Waqfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, maa laa yaclamuuna, aniga waxa ii gaaray macaasi iyo waxaan sameeyey aan cidi ila ogeyna, Ilaahw taana iga dhaaf. Wajcalnii, Ilaahw ii yeel, khayran, khayr waxaad iga yeeshaa, mimaa yadunnuuna, waxa ay igu filayaan khayrkiisana Ilaahw isi. Inaad taa tidhaahdo ayaa laga rabaa. Casharkeennan caawuna halkaa ha inoo joogo ilaa iyo kulanti dambe oo khayr leh iyo gebagebihii kitaabka sidaan u filayo ayaynu ku kulmi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.